Nolosha mar walba si hagaagsan uma socoto. Xilliyada qaar ayaan ku dhacnaa dabinka cadowga innagoo aan filayn. Sheekadanna maanta waxay ku saabsan tahay saxaabigii weynaa ee Caasim ibnu Thaabit. Waxa uu hibo gaara u lahaa dhanka shiishka iyo fallaaraha. Sannadkii afraad ee Hijriyada, haweenay ka tirsan Quraysh ayaa ballan qaaday abaalmarin weyn qofkii uga aarguda Caasim binu Thaabit. Koox dad ah ayaa u yimid Nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxayna ka codsadeen in la raaciyo dad bara diinta Islaamka iyo axkaamteeda. Nebigu wuxuu raaciyey Caasim iyo sagaal kale oo saxaabada ka mid ah. Iyagoo safarkii ku guda jira ayaa la khiyaameeyey, waxaana si kadis ah ku soo weeraray 100 nin oo aad u hubaysnaa. Caasim oo saaxiibbadii dhiirigelinaya ayaa ku yidhi: "Xirta fardihiinna, gamuunkiinna la soo baxa, kaalmaysta Alle, ha ka haybadaysanina tira badnaantooda, fallaaraha la beegsada." Waa laga itaal roonaaday. Caasim wuxuu Alle ka baryey: "Allow, maalintii ayaan diintaada difaacay, caawana hilibkayga ka difaac cadowga." Alle wuxuu soo diray raxan shinni ah oo noqotay gaashaanka ku wareegsan jirka Caasim si aan qofna ugu soo dhowaan karin. Waxay yidhaahdeen: "Waxaan sugaynaa ilaa caawa." Laakiin Alle wuxuu soo diray roob weyn oo qaaday jirka Caasim, meel fogna ku aasay si aan gacantooda u gaarin. Daawadayaal, maanta intaa ha inoogu joogto qisada saxaabiga jaliilka ee Caasim ibnu Thaabit. Haddii aad doonaysaan qisooyinkan oo kale inaan idiin soo badino, Curad waa idiin helanta.
Haddii aadan follow noo ahayn, xaqiiq mar kale nama arki doontid. Haddii aad follow noo tahay, maalin walba wax baad naga kororsan doontaa. Maxaad sugaysaa?